Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ka wada aagga xerada Gooja Cadde, taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ku dhawaaqay howlgal lagu sifeynayo huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xoogihii ugu dambeeyey khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka jabhadda SSC iyo garaadada oo sii xoogeystay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan ku soo qaadan doonaa qaybtan. Hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keenna Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Guud ahaanba waxaan kaga hadli doonnaa qaybtan ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa saacadihii lasoo dhaafay ka bilaabay aagga xerada Gooja Cadde, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay ku soo dhowaadeen gudaha magaalada maleeshiyaadka SSC Dhulbahante, kuwa oo la sheegayo inay haatan markaasi qab jabhadaysi oo dhuumaalaysi ah gudaha ay ku soo galayaan. Arrintan ayaa waxaa ka war helay taliska guud ee militariga, gaar ahaan qeybta ku sugan aagga xerada Gooja Cadde, waxaana haatan markaasi ku soconaya madaafiic aad u xoogan oo markaasi loo adeegsanayo goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamadaasi maleeshiya beleedka ah ee ka tirsan jabhadda SSC Dhulbahante loo yaqaano. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in markaasi ay khasaaro kala duwan ku gaarsiiyeen militariga Somaliland jabhadda sida dhuumaalaysiga ah ku soo gashay gudaha magaalada Laascaanood. Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo markaasi ka tirsan ciidanka militariga maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu sifeynayo hubanta ku sugan magaalada Laascaanood, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay qas iyo fowdo halkaasi ka waday, iyada oo sidoo kale haatanna bannaanka ay imaanayaan qorshayaal kala duwan oo ku saabsan howlgalkan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in uu wato ku dhowaad 500 oo markaasi askar ah oo si aad ah u tababaran, waxaana la xaqiijinayaa in markan lagu fiirin doono dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in ay guul ka keeni karaan iyo in kale. Cabdi Bootaan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ka maqnaa deegaanada gobolka Sool, isaga oo sidoo kale ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Kulamo kala duwan ayuu saacadii lasoo dhaafay la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, taana waxa ay keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhaqaaqo howlgalkan looga sifeynayo gobolka Sool xubnaha markaasi ku soo duulay SSC loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada kale oo markaasi hoosta ay ku wataan oo markaasi ka socda maamulka Puntland oo haatan caadaystay inay si toosa ugu biiraan dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga maamulka Somaliland. Somaliland waxaa ka go'an in saddexdan gobol ee haatan markaasi dagaaladu ay markaasi intooda badan aysan gaarin, gaar ahaanna uu ka socdo gobolka Sool, in ay gacan birah ku qabato, maadaama haatan ay xaqiijiyeen inta badan gacan ku haynta deegaano fara badan oo markaasi ka tirsan gobolka Sool. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa ah shaqsi si aada u yaqaano xeeladaha dagaalka, waxaana suurtagal ah inuu markaasi guul weyn ka keeno howlgalkan uu ku dhawaaqay. Cabdi Bootaan ayaa xooggiisa waxa ay ka soconayaan maanta deegaano badan oo markaasi dhaca duleedka iyo bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiyaad ah oo markaasi ay kala hogaaminayaan ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo sidoo kale sargaal kale oo markaasi ka tirsan ee jabhadda SSC. Dhinaca kale waxaa xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya beesha Dhulbahante, jabhadda SSC iyo sidoo kale garaadada ayaa khilaafkooda uu sii xoogeysanaya. Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii ay ku jabeen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ciidanka SSC, kuwa oo la sheegay in duqeemo xoogganna lagu geystay gudaha magaalada intii ay sida dhuumaaleysiga u soo galayeen. Ciidanka ayaa haatan xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan oo markaasi naga soo gaaraya militariga Somaliland inta badan inay haatan markaasi gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga naxay xubno markaasi uu soo qalday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, oo si toosa markaasi dagaalka Uga soo muuqday sida la xaqiijiyey. Muuqaallo iyo sawirro la helay ayaa muujinaya inay si toosa markaasi dagaalka haatan qayb uga yihiin labadaasi sargaal oo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Haddaba Somaliland waxa ay wacad ku martay in ay markaasi gacanta ku dhigi doonto saraakiishaasi lasoo qalday oo ay ka mid yihiin Maxamed Xirsi Morgan iyo sidoo kale Asad Diyaano oo markaasi kala hogaaminaya ciidanka PSF ta Puntland, sida xoguhu ay sheegayaan. Warar iyo xogo lagu kalsoonaan kara ayaa haatan waxa ay xaqiijinayaan in dhammaan kaarayaasha dagaalka iyo sidoo kale madaafiicda goobta ay bannaanka soo dhigeen militariga maamulka Somaliland, waxaana suurtagal ah in 48-da saac ee soo aadan lagu kala baxo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolka oo galay 3 bilood oo xiriir ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen aysan markaasi hoos tagin maamulka Somaliland, oo uu ula jeedo inay markaasi hoos tagaan maamulkiisa Puntland. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ka oo sheegay in haatan loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah la qaado, islamarkaana maamulada haatan meesha ku sugan iyo guud ahaanba maamulka Puntland si isku mid ah uu ula dagaalami doono. Arrintan ayaa sidoo kale waxay keentay walaac aad u xoogan oo haatan markaasi ay muujinayaan kooxda Siciid Deni, kadib markii awood ahaan marka loo eego labada maamul ay markaasi awood leeyihiin ciidamada militariga maamulka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegayaa in hubkii markaasi faraha badnaa ee dowladdu marka ay dhacday ay halkaasi yaalaan, ilaa iyo haatanna aysan jirin cid u dhowaan karta. Siyaasiyiinta qaar ee ka hadla arrimaha ee dagaalka Laascaanood waxa ay sheegeen ilaa iyo haatan in ay markaasi ku guda jirto Somaliland uturid, islamarkaana aysan dhab ka ahayn dagaalka. Haddii ay dagaalka si dhab ah markaasi ugu biirtana, waxa ay xaqiijiyeen in xitaa Garoobe aysan ku qaadan karin hal saac wax ka yar. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay maanta mid aad u cakiran, iyada oo sidoo kale meelaha qaarna laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay halkaasi isku weedaarsanayaan. Madaafiic ayay sidoo kale militariga Somaliland ku garaaceen saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada, waxaana haatan lasoo sheegayaa khasaare aad u xoogan oo soo gaaray ciidamada SSC Dhulbahante. Haddaba halkee ayay ku sugan yihiin garaadadii markaasi 33-da ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Laascaanood? Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in loola cararay dhanka iyo magaalada Garoobe, waxaana suurtagal ah inay markaasi haatan u soo gudbi karaan magaalada Muqdisho, maadaama xaaladdu ay xumaatay. Sidoo kalena Somaliland ay haatan markaasi waddo qorshihii ugu dambeeyey iyo dullaankii ugu xoogganaa oo haatan ay ku soo qaadayso gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka qaar ee farakutiriska ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aad u cakiran tahay, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar walba dagaal aad u xooggan uu ka dhex qarxo jabhadda SAC iyo sidoo kale militariga maamulka Somaliland, maadaama dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan markaasi ay bilaabeen militariga maamulka Somaliland. Guud ahaan saaxiib yaal, wanageenta xogihii iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.